Soo dhaweynayaa xarunta nabadda degmada Ceelafweyn ee aasaaskeeda iyo abaabulkeeda anigu aan lahaa. Waxaa ii sharafa oo ii nasiiba inuu wasiirkii oo wasaaradda awqaafta haysto Saraar joogana, markii aan ku yidhi culummadii baan isugu yeeray Ceelafweyn ee sideedda masaajid, uu yidhi waa uu imanaya oo soo dhaqaajiyey isagoo kaalmo wada oo waxaynoo wadana oo aan faramarnayn. Taana sharaf bay tahay oo saaxiibkay yahay. Waxaa caawa fadhiya, wasiir, culimmadii masaajidada, madaxweynahooduna waa adiga dee. Madaxweynaha guud waa Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha culimmaduna waa adiga. Waxaana si wanaag ina caawa ballantaan. Magaaladan dacwaddu waxay uga baahan tahay double. Baahida dacwadu waa double iyada. Dacwadda waxay u baahan tahay kow, ikhwadii, alwalaa walbaraa, walaaltinimadii in la soo celiyo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashadu bacduhum bacda wa shabaka bayna saabic. Rasuulka sal Allahu alay wasalam, dadka mu'miniintahay waa dhismo oo kaleeto. Ya ikhwadu waa cajaa'ib weeyaan walaaltinimada. Dee waa tii la gaarsiiyey maanta aan hadhna jirin labada walaalaha Ilaahay dadkooda isu jeclaadaa inay yowma laa dillo ilaa dillo had aanu jirin inay iyagu harsan doonaan. Qoladii siyaasadda sheegan jirtay ee siyaasiyiinta ahayd way ku rafteen Ceelafweyn. Doorkiina qaata culimo ahaan.
Sida fiican loo soo abaabulay uu soo abaabulay maareeyihii hore, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa iyo sida uu dhisayba. Waxaa kaloo sharafi ah caawa in dee inala joogo wasiirkii diinta awqaafta. Sida uu dee sheegay walaalkeena Maxamuud Raagana, uu ka soo citimay Saraar markii loo sheegay in culimmadii la casumayo degmada, runtii iyadana qadarinteeda iyo moogtay xusuusnaanteeday leedahay.
Sida uu sheegay Sheekh Saalax bay noogu dhan tahay. Hadday magaaladu yar kala qaybsan tahay, culimmadu ma kala qaybsana, way kala maqan tahay uune.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa marayaha Maxamuud Raage oo isaguna habeenkii ugu horreeyey culimada la casuumo. Marmar un baanu kala maqannahay, inta badan culimadu dacwadda way wadaa. Magaalada koonayaasheeda ayaa iyo hareeraheedunbaa dee malcaamadihii iyo maxadadii ay ka sii furfuran yihiin.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta oo aniga wasiirka iyo baan kuu soo dhaweynaya, kagana mahad celinayaa arrinkaa aad soo samaysay. Arrin weyn weyn, khayr Allah soo ku siiyo.
Waxaan leeyahay magaalada tan Ceelafweyn waxay ku caanbaxday markii hore colaad in dhoweyd ku jirtay, baryahan dambe way ladan tahay. Waxoogaa waxaanu soo celiyey shirkii aanu halkan ku qabannay ee aan isbeddelka lagu doonayay baanu soo celiyey. Waxaa ka socda nashaad fara badan oo ay xukuumaddu ka wado oo nabadayna.
Runtii waxay qayb weyn ka ahaayeen in laysku soo gaaro nabadeynta Ceelafweyn oo muddadii gaabka ahayd ee salaadiintu naga sii maqnayd. Waxay ahaayeen dadka tiirdhexaadka oo ay nagala shaqaynayay in aanay waxba dhicin. Sidaa culimmadu sheegtay iyo suldaanka iyo qoladii iga horreysay, Ceelafweyn runtii waxaanu ka dareemaynaa in maaragtay ay u baahan tahay in maaragtay dhaqan celin xagga diinta ah, waayo markii dagaalo sokeeye dhaceen, dhallinyaradii xilligaa wax baranaysay way saaqideen, qoryahay qaateen, waxay noqdeen dad iska shufta ah. Markaa si iyagana loo soo dhaqan celiyo, kuwa soo barbaarayaana ay ugu barbaaraan guri diineed ugu barbaaraan, inta aad joogto inaad macaahidda iyo madaarista diiniga ah aada xoogga nala saarto.
Ducadii iyo karaamadii wasaaradda diintii awqaafta inaan Ceel Afweyn keeno, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu maaragtaa guuleeyo dadka sacyiga maaragta iyo dadaalka nabadda wada ayaanu halkan maaragta aan u imi. Culimmadu iyaga ayaa udubdhexaad u ah dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay hayaan. In badan waxaan hubaa inaad ka shaqayseen macadka de idin midaynayana, macadka idin midaynayana waxa weeyaan soo qorsheeyo. Maayarka waa kaa dhulkii ballan qaadaye. Insha Allahu tacaala annaguna dhiskiisii iyo qorshihiisii ayaanu raadinaynaa haddii Ilahay idhahdo.